Barnaamijkeenana maanta waxa aynu ku falanqeyn doonaa maxaa ka dambeynaya heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Si aad la socotaanba, heshiis ka kooban 20 qodob oo uu gadaal ka riixayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wadamo badan oo muslimiinna ay qayb ka ahaayeen, ayaa goordhow loo kala saxiixay dowladda Israa'iil iyo Xamaas. Heshiiskaasi qaybtiisa ugu horreysay waxaad moodaa in ay fushay oo maxaabiistii iyo dadkii la kala haystay laisu sii daayey. Kadibna waxaa xigay in uu shir weyn ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaasi hogaamiyaal badan ay isugu yimaadeen. Sidoo kalena Donald Trump ayaa u safray Bariga Dhexe, isagana wuxuuna tegey baarlamaanka wadanka Israel ee loo yaqaano Knessetka. Khudbad dheer buuna ka jeediyey iyo sida uu dowladda u taageerayo. Haddaba qodobadaas iyo waxa ka dambeyn kara heshiiskaasi inuu dhaqangeli doonayo in kale iyo waxyaabaha kale ee soo raacaya ayaynu isla qaadaa dhigi doonaa. Waxaa nala jooga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barteen arrimahan inuu aada uga hadlo. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna markaad hadda naga daawanaysaan ee tooska ayaad noogala qayb qaadan kartaan su-aalihiina iyo afkaartiinana waan qiimeynaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayr Cabdirasaaq iyo dhammaan daawadayaasha iyo technicalka ragga noo hayo, ugu horeeyo Siyaad walaal saaxiibkay.
Waa tahay sheekhi, aad baa umahadsan tahay adigana sidoo kale. Sidaynu horudhacaba ku sheegnay, qaybtii ugu horreysay ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil waxaad moodaa inay fushay, hase yeeshee waxyaaba badan ay dhiman yihiin. Ciidamada Israa'iilna qaybo ka mid ah Gaza ay weli joogaan, qaybana ay ka baxeen oo la filayo in ay kasii wada baxaan. Dilalkiina weli waxbaa ka socda. Kulan weyn baa ka dhacay Sharm Sheekh oo dowlado badan isugu yimaadeen. Trumpna wuxuu tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan wuxuu booqday Knessetka, shirkaana qayb buu ka ah hogaamintiisa. Haddaba bal shirkaas iyo khudbadda Trump ee Knessetka maxaa kaaga baxay? Sideedse u aragtaa in ay maanaa xoojinayso ama ay wiiqayso heshiiskaasi?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Jazaaka Allah khayr ustaad Cabdirasaaq.
Iyaak.
Horta waxay sheegayaan ragga taariikhda baadha oo weliba u badan dad Israa'iiliyaan ah uu ka mid yahay Ilan Pappé, waxay sheegayaan arrintii dhacday 7dii Oktoobar ee 2da sano socotay. Waxay ku tilmaameen laba kelmadooda waaweyn oo ay idhahdeen taariikhda aadamiga 100kii sane u dambeysay, marka laga reebo dagaalkii labaad iyo kii koowaad, ma ayna soo marin. Waxay leeyihiin waxaa dhacay wax loo yaqaano zilzaal iqliimi kowni. Waxaa dhacay gariir gobol oo ka dhacay Bariga Dhexe, adduunkana ka dhacay. Marka waxay ku tilmaameen, kelmadday ku tilmaameen waxa waa zilzaal, waa gariir.
Gariir.
Arrin labaad bay ku tilmaameen. Waxay ku tilmaameen ninka maaragtay Papier iyo ragga saaxiibadii taariikhda dabagura, waxay ku tilmaameen waa arrin samaynaysa تغيير استراتيجي غير مسبوق, isbedel istaraatiiji oon horay aan loo arag oo u dhicin.
loo arag
Marka Ilan Pappé oo ah nin taariikhda Israa'iil ku takhasusay, kuna takhasusay taariikhda aadamiga oo dhan, markuu labadaa kelmadood soo qaatay, isaga un maahane rag badan oo uu ka mid yahay Benny Morris amba uu ka mid yahay Yuval Noah Harari, waa wada Israa'iiliyaan, raggaas oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin inuu zalzaal dhacay, gariir, iyo inuu dhacay isbedel istaraatiiji oon horey u dhicin. Arrintaas waxay keentay in uu madaxweyne Trump oo ah madaxweynaha adduunka ugu xooga badan, kelmad baa loo bixiyey iminka, ra'iisul kawkab alardi.
Madaxweynaha dunida.
Dunida waliba dee kawkabka waa taqaanaa, waa planetka.
Planetka dhan.
Dhan madaxweynihiisa loo bixiyey. Markuu tagay Bariga Dhexe, wuxuu tagay laba jeer inta uu madaxweyne yahay Bariga Dhexe. Mar hore Khaliijkuu maray, iminkana wuxuu tagay Masar iyo maaragtay Falastiin oo Israa'iil. Markuu Bariga Dhexe tagay waa la taxliiliyey ee hore. Waxaa la yidhi, maxay ku qaabileen wadannada Carabtu madaxweyne Trump? Ilan qofku wuxuu ku qaabilaa wuxuu hayo. Waxay ku qaabileen baa yidhi saddex arrimood. Waxay ku qaabileen baa yidhi guryo waaweyn oo uu daawanayey, Oo markuu soo laabmayna uu yidhi waxaan soo arkay waxaan weliga aan arag, qusuur Dakhma ah.
Dad janno ku jira.
Walidaalika wuxuu ku ceshaa mar kasta iminka ragga lacagta leh, ragga ga dambe, ragga ila jooga oo lacag bay hayaan. Marka taasi way ku qaabileen. Waxay ku qaabileen hadiyado diyaarad ugu sarreyso iyo wixii ku hooseeyey inay siiyaan. Saddex, waxay ku qaabileen madaxweynaha inay siiyaan amba ay tusaan lacagtii trilyonaadka ahayd ee uunan waxba ku bedelan iyagu. Laakiin xaqiiqada sida ay sheegayaan ragga taariikhda goraa, waxay ku bedesheen kursiga inay fadhiyaan oo kursiga aan laga kicin iyay ku bedesheen, laakiin wax istaraatiiji kuma bedelan. Marka halkaasi intaasuu ka arkay meeshaas wuu yimiday. Imika markuu bariga dhexe yimiday ee labaad, wuxuu siyaartay Israa'iil iyo wuxuu siyaartay Masar, wuxuuna sheegay khudbadiisu ku daray waddan walba waxa uu leeyahay. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan, Israa'iil meel kale lama geyn, waxaa la geliyay kaniisaddaa la geeyey, meesha laga xukumo dowladda Israa'iil baa la geeyey. Kaniisadda waxaa yaalla afar arrimood oo madaxweyne Trump loo sheegayay. Number one, calanka Israa'iil baa yaalla. Calanka Israa'iilna waxaa ku qoran Israa'iil alkubra, labada webi inta u dhaxaysa inay Israa'iil qabsanayso. Marka macnaha loo geeyey kaniisadka waxa weeyaan halkaasay ku taallaa Israa'iilta weyn.
Nololka maabka ka arko.
Waa inaan arrintaa wada xaqiijinaa laga leeyahay. Saa daraaddeed buu uga yidhi madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu madaxweynaha Trump, saaxiibka ugu weyne historiga taariikhda Maraykanka iyo adduunka soo maray ee Israa'iil leedahay waa adiga. Saaxiib adig kaa weyn Ma jiro.
ma jiro.
Arrinta labaad ee kaniisadka loo geeyo waxa weeyaan, waa meesha ay ku dhan yihiin maamulka dowladda Israa'iil. Waxaa fadhiya madaxweynihii oo awood badan lahayn laakiin ramzi sampola. Waxaa fadhiya baarlamanka ninkii xukumayay, waxaa fadhiya ninka mucaaradka, waxaa fadhiya mukhaabaraadkii, waxaa fadhiya lacagtii, kullu shay baa fadhiya. Marka wuxuu u tabinayaa bariga dhexe inuu ka leeyahay waaxada dixda banaanka qura ee dimuqraadiya ee ka jira bariga dhexe waa tan. Marka aniga guri weyna layma geynayo, hadiyada weyna layma soo siinayo, lacag badana ma jirto, laakiin waxaan ogahay inay wadankan wadan dimuqraadi tahay. Waxaana hadlay madaxweynihii, waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii, waxaa hadlay mucaaradka ninkii xukumayay.
Fariin kale diraysa.
Waa fariinta meesha muhiimkana waa taas weyn. Arrin saddexaad ee kaniisadda ku jirta inaan lagu qaabilo waxa weeyaan in la iclaaniyo inay Israa'iil iyo Maraykanku aynan ahayn laba shay, ay yihiin hal shay, waana la iclaaniyey. Arrintaasina waa muhiim weeyaan. Arrinta afaraad waxay ahayd inaa meesha uu ka sheego madaxweynuhu, uu dhahdo intuu la hadlo ninkii madaxweynaha ka ahaa, ninkan saamax, ila waxaa lagu hayaa dembiye badan baa lagu hayaa Netanyahu. Markuu dhaco maxkamadda la geynaya, waa la xidhaya.
Marka iska cafi ninkan.
Wuu ku yidhi yani caddaan, waxaan kaa codsanayaa ninkan wanaagsan ee waxaa oo dhan Israa'iil u qabtay dhinaca xafiisaan rajaynaya.
Ma loo fasirin karaa inuu dagaalka joojiyo inuu ka rabo? Maxaa yeelay dad badan baa u fasirinaya dagaalkan iska wado inuu taas ku qarinayo.
Suurtagal weeyaan, laakiinse aniga waxay la tahay in Netanyahu haddii la saamaxo oo la dembi ma lehe, dagaalka wuu joojinaya. Netanyahu mustaqbalkiisa ma oga meel ku socdo. Waxa oo dhan u laaqayo waa isaga Shakhsiyadiisa.
shakhsiyadiisa.
Marka ninka weyn ee cadiimka ah buu ka leeyahay maa saamaxdiida. Marka arrimahaas bay ahayd. Laakiin marka uu yimiday bariga dhexe, Sharm Sheekh markuu yimiday, diyaaraddu la socday, wuxuu yidhi waxaan soo arkay laba shay oo cajiiba.
Sharm Sheekh.
Waxaan soo arkay wuhi webiga Niil, webiga Niil cadiima ayaan soo arkay wuhi kan diyaaradda la socday. Arrinta labaad wuxuu yidhi waxaa igu hor yimiday diyaaradaha dagaalka ee dalka Masar oo soo gelbiyey diyaaradda aan la socday. Laakiin waxaan ku farxay buu yidhi diyaaradu say u socdeen markaan eegay inaan ogaaday inay diyaarada Maraykanku sameeya ay tahay. Waxaanad ku maadsan tahay madaxweyne inaad diyaaradaha naga iibsatid. Eeg, macnaha yani
Ganacsigu ka fiiriya isaga.
Iyo in waxba ahayn dee diyaaradaha annagaa le.
Annagaa iska leh.
Amerikiya tasoo.
Inkastoo gadatay, laakiin waxba shaqo kuma lihi.
Waxba shaqo kuma lihin. Arrinta kale oo cajiibka ah oo meesha uu ka sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa generaalka weyn ee madaxweynaha weyn ah ee suurtogeliyey inuu jariimada Dembi la galo, waxaa la xadiyo, qof la dilayo, inuu yareeyey in ka badan Maraykanka, in ka badan dalka Maraykanka.
Maraykanka.
Marka dadka siyaasadda baadha waxay leeyihiin wacaayey wuxuu ka lahaa xataa dictator dadka laaya, waxaa ka cabsiisa shicibka. Laakiin dhinaca kale wuxuu ugu bedelay inuu ka yidhi jariimadii iyo criminalkii waad yaraysay in ka badan Maraykanka. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi markaan diyaarada la socday meel aan arki jiro saxra ahayd oo magaalo noqotay. Aad bay iga yaabgelisay. Meesha ma garanaysa waa meesha cusub ee uu dhisay caasimadda ah. Saxraa bay ahayd buu laakiin imika waa magaalo. Waxaas oo dhan dadka taariikhdu waxay ku leeyihiin wuxuu uga jeedaa laba shay. Wuxuu uga jeedaa dowladda Masaarida inuu ku mashquuliyo inay waxaan ka shaqayso, ayna qofka ka shaqayn dhismaha qofka. Laba, wuxuu uga jeedaa in la idhaahdo maaragtay dowladda Masar Maraykanku saaxiib buu leeyahay, isagoona la saaxiib ahayn oo siduu u bahdilayay aan la arkayay. Markuu u gelinayay biladda waddanka ugu sarreysa madaxweyne, markuu u ballan qaaday, sacabka muu tumin, kuma farxin oo waxba kama soo qaadin. Mushkiladda kale waxa weeyaan Siisi baa waxaan ku siinayaa waxaa loo yaqaano wisaadatu loo yaqaano Aniil, oo ah aclaa wisaam la bixiyo.
Sisi baan waxba ka soo qaadan mise Trump? Ee Masar laga bixiyo.
Masar laga bixiyo. Horta farxaheedu qosol sacabkiisiisaa taqaanay.
Trump ma farxin.
Ma farxin, saan ma tumin, saan buu eego bas. Waxaasoo dhan waxaa ka yaabanaa in uu yidhi waxaan la joogaa maaragtay madaxdaan la joogo waxba ka soo qaadayno, uu isagu Sharmasheekh iyaa la Sharmasheekh.
Masaari baa iskale.
Masaari baa leh, laakiin baasha lagu hadlayay
Ha, isagaa iska lahaa.
Waxay ahayd Maraykan.
Maraykan, ha.
Dadku waxay ka yaban yihiin ma Maraykan baa la joogay mise Masraa la joogay, yaa marti loo ahaa? Wuxuu sheegay madaxweyne Siisi inuu u yeedhay madaxweynaha Maraykanka marti yahay, laakiin marka la eegay xaaladda marti ma hayn madaxweynaha. Maxaa marti ahaa?
Sisi baa marti ahaa.
Siisi baa marti ahaa madaxa. Maxaa yeelay intuuna ka iman Israa'iil ka soo kicin buu qaabilay Siisi madaxdii oo dhan, sawirkiina way galeen. 3 saacuu dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay shirka. Markuu yimid uu soo dhaadhacay, wuxuu u yeedhay dhammaantood, qof qof ba u yimaadeen bima fihim Siisi, isagaa qaabilayay. Kadibna wuxuu isla taagay, wuxuu la qaatay suurad tidkaariya isagoo dhexda ku jira. Iclaanka Masaaridu waa iclaan bahlawaani, mogtahay, iska hadlo. Wuxuu idhahdeen waxaa meeshaa ku qaatay suurad tasawir loo dhan yahay madaxdii oo uu dhexda ugu jiro madaxweynaha Siisi. Siisi dhexda kuma jiro, haddaad tirisi dhexda kuma jiro.
Ges buu ku jiraa.
Qofka Dhinac buu yar ahaa.
Dhinac buu yar jiraa.
Marka waxaas oo dhan ayaa maaragtay aad ka akrinaysaa.
Meesha
Marka maxaa akrinaysaa? Waxaad akrinaysaa in laba shay hadafkiisu yahay ninka la dhahdo Trump. Hadafka koowaad waxa weeyaan sidii loo badbaadin lahaa Israa'iil, waan sheegi doonaa. Hadafka labaadna wuxuu ahaa sidii wadanadan Carabta oo kasoo qayb galay heshiiskan inay soo dabciyaan, ay soo jilciyaan, in loo mahadnaqo. Markaas daraaddeed waxaa loo yeedhay 20 wadan baa loo yeedhay, 20 wadan ayaa loo yeedhay. Wadana waxaa jira loo yeedhi waayey, Sacuudi oo kale ka mid ahaa, wasiir baa ka joogay, Imaaraadka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wadano muhiima Khaliijka looma yeedhin.
Kuwait oo kale.
Kuwait ma kuma jirin markii horeba.
Maba Tegin ba, ha.
Wadana waxaa loo yeedhay aan shaqaba ku lahayn oo maaragtay koonfurta Maraykanka iyo Dagestan meelaha looga yeedhay, Aasiyada shishe iyo Indonesia waa ku jirtay markii hore iyada.
Indonesia way timid.
Waxaa markaas waxaad arkaysay 20-ka wadan maxaa istaraatiijiyo loogu yeedhay, maxay taabsanaysa arrintu ma ayna jirin. Markaas saasaan u akhriyey wixii maalintaa meesha ka dhacay.
Waa tahay. Sida aad sheegtayba, kulanka isaga ah waxaa dominate gareeyay ama qabsaday Trump oo ninka hataa martida loo ahaa ee waddankiisa la joogay khariyey. Haddaba heshiiskan mudduu soo socday dagaalkani, dhowr heshiis oo kalaa lasoo maray, waxyar markay socdaanba way fashilmeen. Kan inuu si deg deg ah uu Trump gadaal uga riixo maxaa keeni kara? Ma laga yaabaase inuu sii adkaysto?
Okay, horta diyaaradda markuu soo korayay madaxweyne Trump, idaacaduhu way ku soo urureen, su-aal bay weydiiyeen: dagaalkani muu istaagayaa bay dhahdeen. Su-aashu se u dhacayso iyo jawaabta u fiirsay ah. Kuwan waxay dhahdeen dagaalku muu istaagayaa, may aqbalayaan labada daraf?
Wuxuu yihi intahat ilxarb, dagaalku uu dhammaaday. Saddex jeer buu yidhi. Su-aashu maaha dagaalkani muu dhammaaday, ma istaagayaa? Wuxuu hadda haa, uu istaagayaa, saa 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 dhanto uba dhammaaduu soo yidhi intahat ilxarb. Wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday, wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday. Waxay leeyihiin ragga indha indheeya oo sida jaridda Washington Post oo kale waxaa lagu qoray, dagaalku uu dhammaaday waxay ka dhigan tahay Israa'iil awood ay dib dagaal ugu qaada male. Wuu og yahay madaxweynuhu. Waxay leeyihiin amarkana way qaadatay. Saddex, waxay leeyihiin badbaadana way rabtay, waa la badbaadiyey. Intiiba uu sameeyey. Markaa buu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu yidhi Netanyahu, waxaa tahay madaxweynihii saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka. Dhinaca kaleeto, dagaalkani ma dhammaaday, ma soo noqon karayaa, dib ma u dhici karayaa? Waxa weeyaan markaad eegtid caqliyadda Netanyahu waa suurtagal weeyaan inuu dagaalku soo laamo, oo iminka wade wax yaroo dagaal wax yar bay qaadaysaa. Inkastay ragga istaraatiijigu ay leeyihiin waxa weeyaan waa darabaat caadiya, waa dagaal yaroo iska caadiya, waa weeraro caadiya, maaha dagaal weyn maaha. Okay, ma suurtagal baa inuu dagaalka dhammaado oo halkaa ku joogsado? Way u badan tahay inuu halkaa ku joogsado, maadaama ay dhacday tii koobaad ay ku dhacday si wanaagsan, tallaabadii koobaad oo ah inay dib u durkaan ilaa ay maaragtay tagaan khadkii loo xariiqay, kuwana ay bixiyaan 20kii qof ay hayeene noolaa, xaggana laga soo bixiya 2000 ee qof ee loogu talagalay, qaarna ay diideen, laakiin 2000 oo qof bay soo sii daayeen.
wejigii koowaad ee heshiiska
Midda labaad, jusadkiina waa la bilaabay, meydkiina waa la bilaabay. Israa'iil way keentay meydkoogii in badan, kuwana Falastiiniintuna waxay bixiyeen ilaa iyo 30 iyo wax ku dhow iminka, 25. Marka in baa ku hadhay, in bay laayihiin laano dhulka. Walidaalika madaxweyne Trump wuxuu yidhi way raadacaynayaan, wayna doondoonayaan, laakiin way laayihiin.
Wayna daahi kartaa.
Wayna daahi kartaa, una u cudur daaray Xamaas. Wuxuu maaha wax lagu degdega maaha, wax meesha yaalla ma wuxuu dhul hogag dhaadheer bay ku jiraan, daaraa ku dumay, awooddiina ma hayaan ilaa iminka. Marka waa in la sugo, saasuu yidhi. Marka qaarkood wuxuu ku hadlaya hadallo iska hor imanaya. Wuxuu leeyahay Xamaas waa dad wanaagsan oo nabadda inay ilaaliyaan oo hubka lagama dhigay. Marna wuxuu leeyahay haddii hubka dhigi waayaan anu waa soo sii daynaya.
annaga ka Dhigayna.
Xoog bilquwa buu yidhi. Wuxuu yidhi sanantazicuhaa, waxaan ka jiidinaa hubka si xooga. Midda kaleete ee cajiibka waxaynu maalintii aan shalay toole aan meel ka akhrinay yaab la waxa weeyaan waxaa jira qolooyin Israa'iil ay samaysay oo nabadgelyada ku ciyaarayo, cuntada boobi dadka leen jiray, kuwii ka takhallustay Xamaas aad bay uga cabaadeen wadanada Khaliijka qaarkood, Sacuudiga iyo Imaaraadka aad bay uga hadleen.
Xamaas.
Shicibkii lena kama hadleen muslimka mugta, laakiin kuwan dad 40 qof Bay aad uga hadleen.
bay ka hadlayaan.
Israa'iilna waxay tiri wallahi anu meelaan geeya ma hayo. Israa'iil way isticmaashaa, ka dhow way ka tuurtaa.
Hadda dano kama hayla.
Ninkii la oran jiray Hitler ayaa laga yidhi adduunka maxaad ugu nacdaa? Adduunka maxaad ugu nacdaa? Wuxuu yihi ninka dadkiisa khaa'ima ee aniga la shaqeeya. Ya khaa'in.
Yaan ugu necbanahay.
Yaa ugu nacsaa. Khaa'in laa wasna lahu, laa cinda qowmihi walaa cinda acdaa'ihi.
Cinda alcadaa'iha.
Miisaan male. Marka waa lagu isticmaalaya, waa lasa kaa tuuraya. Lakin waa la tuuray. Imaaraadku wuxuu yihi Dubay baa ni diyaara, Abu Dubay in la keeno. Uu hadlay.
Kuwan Israa'iil samaysay.
Samaysay.
Haye.
Trump buu hadlo, wuxuu yihi dadkaasi dad xun bay hayeen, tallaabada ay qaadaysa Xamaasna waa tallaabo qaanuunka waafaqsan oo saxa.
Waan ku taageerinaa.
Oo ku taageernaa. Marka waxa weeyaan ishkaaliyaadkaas oo dhan aa jira, laakiin aniga waxay ila tahay dagaalkan iminka uu dhammaaday, ila uu dhammaaday laleeyahay, maadaama wejigii koowaad uu dhammaaday, labada weji ee hadhay waa laba weji oo aad u adag. Waa inay Xamaasna wada keento dadkii jusaskii, kuwana waa inay markaa dib markii labaad dib u durkaan ilaa ay marka gaadho inay 7% ay haystaan, 7% dhulka sida laisku waafaqaya ay haystaan. Intaasna maxaa dhici doona? Meel dhowt waxaa dhacay arrin cajiiba. Waxay doonayeen Dadkii ay soo saareen meeshay ka soo saareen si ay u qariyaan Xamaas. Ileen 20 bay qof bay hayeen. Markay soo saarayaan way arkayaan diyaaradihii waa cirkaasa u socda, waa la arkayaa. Waxay ka soo saareen waa la arkayaa. Hadhow meesha waa la dul socon doonaa, la burburin doonaa. Waxay sameeyeen mudaharaad Xamaas laga soo horjeedo. Yaa sameeyey? Xamaas baa samaysay.
Ha, marka dadka soo saarahayeen.
Soo saarayeen. Ninkii lasoo sii daayey Israa'iiliyaanka ka sheekeynaya waxaa leeyahay xafidsiye buu ku leeyahay kelimaad ah: Xamaas ha dhacdo, ya Falastiin ha noolaato.